Annagu waan waxba ma dhaabno, laakiin annagoo intaanu kolba u helayno siin karayna oo kolba halkay ka liitaan u hagar baxayna.
Haddii aadu guri aad ka soo kacday aad helisid, dad aan helin baa jira oo maanta aan hooyo iyo aabatoona haysan.
Halkani waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Ururka dhallinyarada ee Samawade oo ay ku bahoobeen dhallinyaro mutadawiciina, islamarkaasina ka shaqeeya arrimaha bulshada, ayaa habeennimadan caawa waxay halkani ka wadaan qaybinta deeq ay ugu tala galeen inay gaadhsiiyaan carruurta derbijiifta, taasi oo isugu jirta koodhadh ay ugu tala galeen inay kaga gaashaantaan dhaxanta iyo sidoo kale cashooyin.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Caawa oo bishu tahay 29 bishii koowaad 2024, Ilaahay mahaddii waxaan wadnaa barnaamijkii Dhaxantire, fayskiisii koowaad ama wejigiisii koowaad ee sanadka cusub. Barnaamijkaasi oo aalaabaan ugu qaybino dhallinyarta darbijiifta een haysan hoy iyo hu ay ka xidhaan dhaxanta, hu iyo wixii kale aan u awoodno annagoo ku hagaajina. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij qiimihiisa leh, barnaamijkaasi oo ah barnaamij ururku qabto si sanadlaa. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada dadka muxsiniinta ahi ay ka qayb qaadan karaan. Marka waxaan faraynaa wejiyada dambe inay dadka muxsiniinta ka soo qayb qaataan, maadaama dadka dhaxanta jiifa maanta muuqaaladoodii soo gaarayo aanay awoodin inay koodh ama waxay dhaxan ka howdan ay helaan. Sidaa la ajrigeed ajir weyn baa ku jira, aynu ka qayb qaadanno. Waxaan bartan uga mahadnaqayaa TV-ga MMTV ee caalamiga, agaasimiisa guud iyo wariye Maxamed Antar oo ah wariye aalaaba u dhaqaaqa arrimaha bulshada, isaguna taageerada baahinta ay na siiyeen. Dadkii kalena waxaan ka codsanayaa inay barnaamijka wejiyada dambe wax kusoo darsadaan, si dhowna ula shaqeeyaan ururada arrimaha bulshada kaayaga iyo kuwa kaleba.
Magacaygu waa Shukri Xuseen Cali Cabdi, anoo ah kuna hadlaya afka Samawade, ururka Samawade ahna urur mar kasta caawiya dhalinyarada hadba wejiyadooda kala duwan sida ay ku yihiin ama bulshada ay ku soo wajahaan. Caawa waxaan wadnay barnaamij aan muddo aad marka usoo dheer wadnay. Waxaa mahad iskale Eebe, waayo caawa waxaa noo suurto gashay inuu gabagabo noo soo ahaado barnaamijkaygii, kaasoo ka hadlayay inaan ku caawino walaalahayaga aan haysan meel ay seexdaan ama waxay cunaan, ee maxaa la dhahdaye, meelaha bannaanada jiifa, annagoo ku caawinaynay hadba wixii karaankayagaan awoodnana, annagoo ku caawinayna. Annagoo intaan kolba u hayno, annagu waxba ma dhaabno, laakiin annagoo intaan kolba u helayno siin karayna oo kolba halkay ka liitaan u hagar baxayna.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ina waafajiyey in arrinkaa khayrigaa dadkeenna walaalaha ee dhibaataysan ee derbijiifta ee walaalahayaa inaannu maanta karaankayga wixii aanu kori karno iyo wixii bulshadu nagala qayb qaadatayba aanu caawa guddoonsiin doonno koodhar ay dhaxanta ka galaan. Iyagu waa dad muxsiniin, dad aan waxba haysan oo dhibaataysan. Iyaga goor kasta waa u dhaxan. Dhammaanteen ummaddaa waa la isku wadeegaya, waan la isku cuqubadaynayaa. Haddii aadu guri aad ka soo kacday aad helisid, dad aan helin baa jira oo maanta aan hooyo iyo aabatoona haysan. Marka ururka Samawade oon anu afhayeenkiisi yahay, waan ku faraxsanahay inay goor kasta heegan ugu jiraan sidii bulshada danyartaa hoos loo eegi lahaa. Midhani noqon mayso tii ugu horraysay ee tii ugu dambaysay noqon maysa, insha Allah waa tii ugu horraysay. Intaa iyo in ka badanba waanu ka qayb geli doonnaa insha Allahu tacaala.
Waxaan marka hore bogaadinayaa xarunta TV-ga MMTV oo runtii caawa nagala soo qayb gashay baahinteeda ama bogaadinta aan u marinayno bulshada. Dhalinyarta aanu caawina ay u badan yihiin kuwa yaryar, ilaa da'du ay jiraan 5 jir ay tahay. Marka ujeedka guud ee baha aanu caawa u qabanay wuxuu ahaa Dhaxantire, barnaamijkeena ku magacaabno Dhaxantire. Marka ujeedka guud aanu ka lahayn waxay ahayd inaanu dhalinyartaa aanu dhaxanta waxay ka xidhaan. Runtii dad badan way isweydiinayaan maadaamay dhaxantii dhammaatay sababta aanu u qaybinno. Runtii haddaad guri ka soo kacdid, iyagu gidaar bay seexdaan mar walba oo dhaxan. Haddii aad kulayl iyo dhaxanba ka hoos gashid, buste ma haystaan buste. Waxaan ku bogaadin lahaa inaan garab istaagno dhalinyartaa mar walba. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadda waxaa iskale ururka Samawade, dhallinyartaasi soo gaashatay oo wax noo qabtay annagoo darbajiifa maanta ayaa mahadda Ilaahay, mahadda weyna Ilaahay ayaa iskale. Dhallinyartaas waxaan leenahay hala gacan qabto. Maayarku wuxuu noo qaban ayay dhallinyartaas noo qabteen, Ilaahay mahaddi weeyaan. Darbajiifku waxaan leenahay darbajiifka ilgooniyaha lagu eego. Waxaan leenahay ilgooniyaha lagu eego. Dhallinyartaas saynu isha goonida noogu eegtay ay ilgooniyana lagula eego.
Inamada yaree darbajiifka ma hadlaya soo wax garatay maaha. Waxay doonayaan koodhadh, dhaxan baa haysa, gidaaradan ay seexanayaan habeenkii Meel ay waxay huwadaan ma haystaan. Koorar iyo bustayaal iyo waxbay u baahan yihiin iyo casho iyo boarding dad qarasa iyo waxqabadte ya inaad bil u timaadaan markay bil walba dhammaato qarasa inaad timaadaan baan doonaynaa aad wax u keentaan.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey.